Wararka ka imaanaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal, taasi oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee SSC la magac baxay, kuwaasi oo in muddo ah dagaal kula jira ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland. Wararka Himilo Somali TV halkaasi ka helayso ayaa waxay sheegayaan duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ay saacadii lasoo dhaafa ka dhaceen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa xoogaga macawisleyda deegaanka ee SSC, kuwaasi oo iyagu halkaasi dagaalo xoogan ka wada. Xalay ilaa waa beriga hore ee saaka ayaa la dareemaya xiisada dagaal ee u dhexeysa labada dhinac, balse dagaalka waxa uu maanta ayuu bilowday, waxaana uu si gaar ah uga socdaa aagga bari iyo sidoo kale galbeed ee magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo fariisimo ciidan ay ku kala laayeen labada ciidan ee dagaalamaysa ee kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa ammaanka ee Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalku uu saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanayo, waxaana ay sheegayaan xogahan heleno inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan si dhaba loo xaqiijin karin. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana meelaha qaar hoobiyaal ay isku ridayeen labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudaha magaalada ayaa sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inay ku soo dhaceen madaafiic ay soo rideen ciidamada Somaliland, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin, kuwaasi oo la sheegay in ay haleeleen xarumo ay halkaasi ku lahaayeen dad shacab ah, islamarkaana xarumaha danta guud ay ku jiraan sida masaajido iyo sidoo kale isbitaallo halkaasi ku yiilay. Waxaa la soo sheegay in weerarku u yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar xoogan ku qaadeen fariisin ay halkaasi ku lahayn ciidamada dadka deegaanka ee SSC la magac baxay, kuwaasi oo iyagu halkaasi uga jawaaba dagaalka ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland dagaal rogaal celisa, islamarkaana ay weeraro kala duwan ka geysteen fariisimihii kala duwan ay kasoo weerar tageen ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland iyaguna dhankooda sameeyeen howlgallo kala duwan iyo sidoo kale dagaallo kala duwan, kuwaasi ay ku bartilmaameysadeen fariisimaha ciidamada deegaanka ee Somaliland kasoo horjeeda, kuwaasi ay ku garaaceen hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena dagaal infantry ay ku qaadeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan dagaalkii maanta, balse horey Somaliland waxay u sheegtay inaysan weli wax dagaala qaadin, taasi beddelkeedase ciidamada deegaanka ee SSC la magac baxay iyagu weerarada kala duwan qaadayaan. Sidoo kale madaxweyne Biixi dhowaanadle waxa uu sheegay in Somaliland aysan wax dagaala qaadin, balse kooxa argagixiso uu ku sheegay oo Al-Shabaab ka mid yihiin iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland iyagu weerarkaasi soo qaadeen, islamarkaana iyagu ay mas'uul ka yihiin wax kasta oo ka dhaca magaalada Laascaanood. Dhankooda odayaasha deegaanka ayaa waxay iyaguna sheegeen inaysan marnaba ka aqbali doonin Somaliland in ay kusii jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ugu baaqay in haddii ay nabad rabto Somaliland isaga baxdo Laascaanood, islamarkaana ciidamadeeda ay geyso Oog iyo sidoo kale Caynaba iyo sidoo kale dhulka kala duwan ee kasii shisheeya. Magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa weli ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka la magacbaxay SSC, iyadoo aan weli xal laga gaarin dagaaladaasi, islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanku ay markaasta hawada isu marinayaan hanjabado kala duwan oo mid kasta ku sheeganayso inay bartilmaameysan doonto fariisimayaasha kala duwan ee kooxda kale halkaasi ku leeyihiin. Cabdiqaadir Bare, Himilo Somali TV, Muqdisho.